Tan iyo dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay soo tarayay dilka lagu beegsanayo saraakiisha muhiimka oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana baanduulayaal dhalinyaro ah oo lagu tilmaami jiray maskaxda iyo haldoorka jihada hore dagaalka.
Ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badnayn. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaa ahaa muxuu ahaa.
Dilalkan intooda badan waxay dhaceen xilli ay saraakiishu ku guda jireen howlgal, halka qaar kalena lagu toogtay xeryaha ciidamada xilli ay hadal u jeedinayeen ciidamada. Waa dhacdooyin si weyn looga hadlayo gudaha ciidanka, islamarkaana dhaliyey tuhun. Liiska saraakiisha la dilay oo u eg mid bartilmaameed leh waxaa ka mid ah Dhame Maxamuud Saleebaan Salaad, abaanduulaha ururka 64aad ee lagu dilay degmada Afgooye xilli uu ka soo laabtay howlgal, islamarkaana la sheegay in gooshii uu seexan lahaa loo hoosgeliyey miino. Nuur Fari, taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo lagu toogtay xero ciidan xilli uu hadal u jeedinayay, waxaana uu ahaa sargaal firfircoon oo khibrad sare leh, kaas oo wax ku soo bartay dalka dibaddiisa. Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, taliyihii guutada 26aad oo isna lagu dilay gobolka Hiiraan, kaasoo la sheegay inuu toogtay mid ka mid ah ilaaladiisa, waxaana kiiskiisa uu ka socdaa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Gaashaanle Sunuug, abaanduulihii guutada 18aad ee Gorgor oo isna lagu dilay howlgal ka dhacay gobolka Mudug, xilligaas oo la sheegay in xabad ay kaga timid dhabarka dambe, taasoo tuhun ballaaran abuurtay. Gaashaanle Xasan Tuure, abaanduulihii Danab oo isna lagu dilay weerar ka dhacay Galcad, iyada oo la sheegay inuu basaasay mid ka mid ah askarta, kaasoo ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Korneel Abshir Maxamuud Shadaqi, taliyaha guutada saddexaad ee isna lagu dilay deegaanka Xawaale ee degmada Balcad, halkaasoo kooxda Al-Shabaab ay dagaal ku qaadeen. Shaah Macabe, taliyihii guutada 25aad oo isna lagu waayay nolol iyo geeri kadib dagaal Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cusweyne, halkaasoo ciidamada dowladdu ay fariisan u ahayd. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa si kul ugu hadlay dhacdooyinkan, isagoo sheegay in beegsiga hogaamiyaasha ciidanka uu muujinayo qorshe qarsoon oo halis ah. Waxa uu yidhi: "Ciidan taliyihiisu dhinto waa ciidan jabay, talisku waa indhihii ciidanka."
Maalintii dowladda tan hadda maanta Madaxweyne Xasan Sheekh madaxda iska yahay la dhisay, ugu yaraan lix taliyo guuto ayaa dhimatay, haddayba ka badnayn. Taliyo guuto waxaa ahaa Xasan Tuure, taliyo guuto wuxuu ahaa Shataqey, taliyo guuto wuxuu ahaa Shaah Macaba, taliyo guuto waxaa ahaa Suulmanuug, taliyo guuto waxaa ahaa muxuu ahaa Nuur muxuu ahaa Nuur Farey, taliyo guuto wuxuu ahaa ninkii asagana hadda maalin maxkamadiisa ay socotay lagu dilay Hiiraan. Ayuu taliyayaal ka badan 10 ayaa dhimid. Taliyo guutana adduunyada ciidan taliyihiisa guutada ay dhintaana waa ciidan runtii jabay, sababtoo ah taliyaha guutada waxaa loogu talagalay in meesha lagu nasto, lagu isku daaweeyo, amnigeeda sugan yahay, asaga u ahaado, waayo waa barta hogaamintaa la yirahdaa. Anigu asalkayga ciidanaan ahay, marka aadaan u fahmi karaa taliyo guuta sahalkaa uu dhimanayo. Waxaa waaye xataa 7-7 dagaalkii weyne ka badan loo galnay, taliya guutiyaalka sidaa uma dhiman. Marka wax nasiib darro weyn waaye, baaritaankaasaana ka warsugaynaa dabcan.
Hadalkaaga, xildhibaan, waxaa ku jiray in aada loo beegsanayo saraakiisha ciidanka oo dhowr sarkaal oo geeriyooda ayaa carabaawday. Marka maxaa ay keeni karaa is leedahay in cadowga intaan la gaarin?
Hadde waxaa keeni kara taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Madaxweynaha iyo madaxweynaha waxaa waye taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Afarta ciidan ee dastuurka uu sheegayo oo qodobka 26 iyo 27 uu sheegayo ee dastuurka, madaxweynaha taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna Odawaaya. Ayagaa la rabaa. Waxa aan sheegayo wax dhabi waaye.
Waxa taliya Odowaa hortiis dhintay iyo waxa intiis jooga dhintayna way leeyihiin. Marka iyagaa la rabaa saraakiisha waayo loo beegsanaa, waayo taliyo guuto oo qiimaha uu leeyahay aan ognahay oo juhdi badan, qofka taliyo guuto iskama noqdo, oo taliyayaasha intaas leeg iyo muxuu ahay saraakiisha qiimaha badan leh waayo ay loo beegsanayaa oo weliba ciidanka dhexdooda ay ugu dhimanayeen.
Beegsiga abaanduulayaasha waxa ay dhalisay tuhun iyo fashil, ayuu yidhi Xildhibaan Jeesow. Xildhibaanku waxa uu su'aal geliyey sababta saraakiisha haldoorku ah ciidamada loo beegsanayo iyadoo dowladdu aysan si saxa u baarin. Dowladda Federaalka Soomaaliya weli kamaysan bixin jawaab cad oo ku saabsan sababta saraakiishan muhiimka loo beegsaday, waxaase muuqata baahi degdeg ah oo loo qabo baaris madax bannaan iyo in dib loo qiimeeyo ammaanka hoggaanka ciidanka. Sii socoshada dilalkan waxay dhaawici karaan kalsoonida ciidanka, waxayna halis gelin karaan qorshaha dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.